Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Xalay ayaa waxaa ka dhacay dalka Jarmalka show uu qabanaya Cawaale Aadan. Showgaasi hadallo fara badan baa la isdhaafdhaafsanayaa. Saaka waxaa usoo kacdeen dad badan oo xog fara badan idiin soo gudbinaya. Markaad nin weyn tahay, waxaa muhiim ah inaad ama diid ama wanaag ama xumaan wuxuu doona ha noqdo, laakiin aad waxaad sheegaysaa noqdaan wax run ah. Haddaba su'aalo fara badan oo dadku ay dhegihiina ku shubeen, dad badan aad dhegaysataan, ayaan doonaya halkan kaga jawaaba insha Allah. Waxaa ka mid ah su'aalahaasi: Cawaale Aadan gacanta ayaa jabnay, ma Jarmalka ayaa gacanta lagaga jabiyey? Maxay tahay se qisada ka dambaysa gacanta ka jaban Cawaale Aadan ee showgii Jarmalka? Sababtaa shooyadiisii hore gacantiisu caadi bay ahaayeen. Su-aashaas oo dad badan ay yidhahdeen Jarmalka dagaal xalay ka dhacay xafladda ayaa gacanta lagaga jabiyey, qaar kale lahayn cusbitaal buu yaalla, waxyaaba fara badan noocaas. Haddaba waxaa idin hayaa Cawaale Aadan laftiisa oo ka sheekeynaya qisada ka dambaysa inay gacantiisu laabanto, isla markaasina ay dhibaata ka soo gaadho. Maxaa sababay markaa arrintaasi? Cawaale Aadan ayaa idinka jawaabi doona, anigu idinkama jawaab.
Asalaamu calaykum. Arrin yar ayaan rabaa horta oo muhiim ah inaan idin sheego, aada u muhiim ah. 2018-kii anigoo jooga Canada ayaa waxaa dhacay gaari aan watay ayaan accident galay. Accidentkii markaan la galay, xinjir dhiiga ayaa xaggaas igaga hadhay oo iga soo gaadhay. Kabacdi dee waktigii 4 sano kabacdi, anoo London joogay igu kacday oo ii barartay. Halkan markaan imid waxay ku yidhahdeen waan ku jeexayna. Salaasadii imid, maalinta Talaadadii bay yidhahdeen waan ku jeexno. Waxaan idhi horta Jimcahana ballan baan leeyahay oo Jarmalkaan ballan ku leeyahay oo dad Soomaaliyeed ay tigidho jarteen oo i sharfeen oo safar ii soo galayaan. Sabtidana waxaan ku leeyahay Sweden oo iyagana tigidho jarteen. Markaan labadaa ballamood dhammaysto kabacdi ayaan iskeenayaa oo qalitaanka galaya. Marka waxa weeye muhiimiyadda koowaad waxa weeye, war ballantu waa wax qaaliya, ballantu waa wax qaaliya. Dadkana lama heli karo. Wax kastoo dhan waa la helaa, laakiin dad lama helo dee. Waad mahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay. Insha Allahu tacaala waxaan geli doonaa Talaadada soo socdaan qalliin geli doonaa. Waxaan idin rajaynayaa in inagu inoo soo ducaysaan. Caawada caawa ana sidii ay ahayd in loo tunto ayaa loo tumanaya. Waxaan ku idhi odaygu asoo saana iyo asoo saana wuu nii tumaya. Maxaad rabtaa? Asoo saanan oo nii tumi, asoo saanan oo nii tumaya. Soo daa.